Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaalo. Hadahan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, Telefishinka Qaranka iyo Horn Cable TV. Barnaamijkan waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasoo markaasi barnaamijka qaybka ah. Waxaanay ku tartami doonaan 21 su'aalood oo 3 milyan oo markaasi shilinka Somaliland. Idinkana daawadayaal, dabcan marka barnaamijka gebageysta waxaan idiin soo gudbin doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qaybgeli doona. Tartamaha kowaad waxa uu noqon doonaa caawa Mustafe Maxamed Cige. Mustafe Maxamed loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Mustafe Maxamed Cige.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Mustafe, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhihi, Cabdisaaq.
Madaxda tafaasiil seen arday tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad warbixina sii karto.
Haddaan bilaabo, waxaan deganay magaalada Hargeysa. Iminka waxaan waxbarashaan iminka dhigtaa ma jirta, laakiin Horaan u dhigay jiray.
Maasha Allah. Horaa soo dhigatay. Mustafa, inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Waan daawaday.
Barnaamijkan waa daawatay, macluumaadkiisa sidoo ka dhareegsantay. Barnaamijka sida kuula muuqda?
Wuxuu ila muuqdaa dee dhiirigelin dadweynaha ama
Inaad ka qayb gashaan waa jecleed. Waxaad Mustafa aad u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan hadday nagu adkaadaan. Stuudiyana la joogaa, laba jeer oo ka midana aynu mid laba ka tuuri doono. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: dagaalka islaamka dhex mara waxaa loo yaqaanaa, dagaalka islaamka dhex mara waxaa loo yaqaanaa: ba jihaad, ta bidco, ja shar, xa fitan.
Cabdisaaqow, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa xa oo ah fitan.
Xa oo ah fitan. Inaan laba ka tuni dadweynaha noo harsane.
Maye, saas.
Waa xabadda. Dagaalka islaamka dhex mara waxaa loo yaqaanaa xa fitan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu adeegi doonaa. Su-aasha jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisuna waa, ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisuna waa: ba caqli, ta maskax, ja wadne, xa garaad. Qalbiga dhag la soo noqda.
Ayo, haddii aynu su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa ja oo ah wadno.
Ja waa wadne.
Wadne, ah.
Marka wadnaha dhag leh. Ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisuna waa ja oo wadnaa.
Ah.
Ja oo wadnaa baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa: ba Faaduma, ta Aamina, ja Maryama, xa Haajira.
Waa xa oo Haajira.
Xa oo Haajira.
Ah.
Inaan laba ka dadweyne arsiin.
Iyo taasaas xadaas ay adkaysan.
Waa Ismaaciil bin Ibraahim.
Ah.
Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa xa oo Haajira. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baynu soo gaarnay, Mustafa. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dalka Brazil luuqadda lagaga hadlaa waa, dalka Brazil luuqadda lagaga hadlaa waa: ba Faransiis, ta Bortuqiis, ja Ingiriisi, xa Daanish.
Waa ta oo Bortuqiis.
Ta oo Bortuqiis ah. Inaan laba ka tuniya dadweyne arsiin.
Aan ku adkaysan.
Ku adkaysaysa. Ma Bortuqiis ba ku wadan ciyaartoyadan Ronaldo, nimankaas oo dhan. Dalka Brazil luuqadda laga hadlaa waa ta Bortuqiis. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafa, shan bayn soo gaarnay, fursadaynu dhan wanaagsan aad u xasnow. Hasha marka qasab ilmaheeda lagaga kaxeeyo waxaa loo yaqaanaa, hasha marka qasab ilmaheeda lagaga kaxeeyo waxaa loo yaqaanaa: ba cashatab, ta igadh, ja galoof, xa eeri dhaban.
Waa xa oo eridhaban.
Xa oo ah eridhaban.
Ah.
Hasha marka qasab ilmaha lagaga kaxeeyo waxaa loo yaqaanaa xa eridhaban. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Sidii eridhaban baan kuu ololayahay.
Ah.
Heesta ku jirta samee. Xa oo eridhaban ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafa, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa xadka. Buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa xadka: ba Tanzaniya iyo Kenya, ta Kenya iyo Etoobiya, ja Uganda iyo Kenya, xa Tanzaniya iyo Uganda. Lix baynu maraynaa, laba dadweynena waynu harsan yihiin, inaan laba ka tuurnaan waynu harsan yihiin.
Laba uniga ture.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba Tanzaniya iyo Kenya, xa Tanzaniya iyo Uganda. Labada ka sheegsneed baa isku saaranaya.
Waa xaada oo Tanzania iyo Uganda.
Xa oo ah Tanzaniya iyo Uganda.
Ah.
Dadweynaha ma kasii hubinaa? Lix baynu maranaa sa inaga sii xaqiijiyaan.
Ee, waxba Waxba kasii weymanaysa.
Buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa xadka Tanzaniya iyo Uganda.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Tanzaniya iyo Uganda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Tanzania iyo Kenya labadaas xad meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad iyo aad looga sacabiyo meel adag bayna gashayna.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Axmed Cabdi Xasan. Axmed Cabdi, loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Cabdi Xasan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhow walaal.
Axmed, waxaad walaal tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha inta aad warbixina siin karto.
Walaal, arday baanahay. Waxaan ahay ardayda jaamacadda Alina University ee kulliyadda shaybaarka sanadka dhamaynaysa.
Masha Maasha Allah, waxaad markaasi qaybta shaybaarkaad shaqeysaa.
Waxaan deganaa xaafadda Calaamada.
Maasha Allah, markaa qaybta shaybaarku waa hawl badan too u dhiig la baadho iyo mara hawl badan la baadho.
Aad iyo
Dalkana waxaad moodaa in marba markastana caafimaadkiisa sii kordhay.
Aad iyo
Maasha Allah, aad baad ugu hambalyanaya. Kolle hawl bad adag baad haysaa qarankan. Waxaad aad u xasuusnaataa, Axmed, in laba jeer dadweynuhu ayna caawin doonaan haddii la idhaahdo, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doonaa haddii ay nagu adkaadaan. Su-aalaha inta kalena shaybaadh baynu marin doonaa insha Allah. Aad baynu uga shaqeyn doonaa. Bismillah, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa: ba hal mar, ta laba jeer, ja saddex jeer, xa afar jeer.
Bismillaah. Su-aasha haddaan isku dayo walaal Cabdirasaaqow, waa su-aasha waa ba oo hal mara.
Ba oo hal mara. Inaan laba ka tuurniyo dadweynahaasi.
Waan ku adkaysanaya.
Xabadaasi. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa ba hal mar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qoomkii loo diray Nebi Huud waxaa la odhan jiray. Qoomkii loo diray Nebi Huud waxaa la odhan jiray: ba Xawaariyiin, ta Quraysh, ja reer Samuud, xa reer Caad.
Bismillaah. Reer Samuud. Su-aashaas walaal waxay noqonaysaa reer Samuud oo ja ah.
Ja oo reer Samuuda.
Ah, walaal.
Marka oo isku dhadhawaayeen Caad iyo qolooyinkan iyo Samuud iyo ha marka inaan laba ka tuurno fursada aynu haysano si aynu bal usii hubino iyo inaan dadweynaha markaasi aynu weydiino.
aad bay isugu yara Cabdisaaq walaal, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka saari doonaa. Reer Samuud wayna daayeen. Waxaa isku soo hadhay ta oo Quraysha iyo xa oo ah reer Caad.
Waa xa oo reer Caad.
Wadkur akhaa Caad inaa arsalnaa Huudan, soo maaha? Xa oo reer Caada ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qofka habeenada leh waxa jidhkiisa ku yar, qofka habeenada leh waxa jidhkiisa ku yar: ba dhiigga, ta vitamin D, ja vitamin C, xa vitamin A.
Bismillaah. Su-aasha walaal haddaan isku dayo waa xa oo vitamin A.
Xa oo vitamin A. Xaggii caafimaadka dacagan lagugu iman maayo.
Waa dadaal insha Allah.
Aawanu shay baan xabadda. Qofka habeenada leh waxaa jirkiisa ku yar xa vitamin A. Marka araggaa yaraanay vitaminka ku yar.
Night blindness wax la yidhahdaa.
Indhaha.
Indhaha.
Marka waxaa jira dad indhaha
Aan ha.
Vitamin A marka wax laga helo loo cunaa jira.
Xagga qudaarta oo kale ayaa wanaagsan in dadku isticmaalaan.
In qudradu ku soconaysa.
Sida kaaroodka, bahalkaas casaan naqaano oo kale.
Ha, sax.
Aad bay wanaagsan.
Boqoladeena habeenada le markaan la soconnay baaqad. Xa oo vitamin A baan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaana shaybaadhkii baynu marinay. Afar baynu soo gaarnay. Marka su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: qofkii labaad ee soo islaamay waxa uu ahaa, qofkii labaad ee soo islaamay waxa uu ahaa: ba Khaalid bin Waliid, ta Cabdiraxmaan bin Cawf, ja Mascuud bin Faris, xa Cumar bin Khadaab.
Bismillaah. Walaal, su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Ta oo Cabdiraxmaan bin Cawf. Inaan laba ka tuniya dadweynaasi.
Qofkii labaad soo islaama Abubakar baa horreeyey, markaa wuxuu noqonayaa wanda Cabdiraxmaan bin Cawf.
Khaalid bin Waliid iyo Mascuud bin Faris iyo Cumar bin Khadaab iyo Cabdiraxmaan bin Cawf baa lagu ta oo marka Cabdiraxmaan bin Cawf. Ta oo Cabdiraxmaan bin Cawf ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Axmed. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: xanuunka jaqle wuxuu ku dhacaa, xanuunka jaqle wuxuu ku dhacaa: ba nirgaha, ta weylaha, ja waxaraha, xa naylaha. Inagu xanuunada xoolaha ma shaybaanasa dadku weya.
Xoolaha ma shaban kole waa laga wanaagsanaanaya. Laakiin kole dee waxyaabahan maqalka marka miyiga oo kale eegno, xanuunka jaqle, Cabdisaaq walaal noqoto.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ta oo ah weylaha iyo xa oo ah naylaha.
Waxay noqonaysaa insha Allah balaan weylaha.
Ta oo weylaha ah. Xanuunka jaqla wuxuu ku dhacaa ta weylaha. Go-aankaaga u dambeeya.
Dadweynaha u dhiibanaya taa.
Labadaynu ka shakisnay baa isku soo hadhay. Waa agaag, aada u fiirsada. Hal qofna ahaada, qofkii huban baan u baahanay, waayo shan baan maranaa. Waa markii koowaad aynu idiin nimaadno, waa meel xasaasi aan maranaa. Marka aada uga fiirsada, hal qofna qofkii hubaan gacanta u taago. Xanuunka jaqle wuxuu ku dhacaa, waan idiin sii fududaynay, waxaan nidhi waa ta oo weylaha iyo xa oo naylaha. Imise qof ayaa le waa ta weylaha? Imise qof ayaa le waa xa naylaha? Badi dadkaas waxay nagu yidhahdeen waa xa oo naylaha ah. Ilaa laba qof baa nagu yidhi waa ta weylaha.
Kolley Waan ku raacna insha Allah.
Ku raacna.
Dad badan oo dee kolley aqoon le inay jiraan baa aha.
Xanuunka jaqle wuxuu ku dhacaa, dadweynaha ayaanu ka suubano weydiinay aniga iyo Axmed, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa xa naylaha. Waan ku raacnaa, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihiin. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Balanbaalistu waxa ay leedahay, balanbaalistu waxa ay leedahay: ba, lix cagood iyo laba garab; ta, laba cagood iyo laba garab; ja, saddex cagood iyo laba garab; xa, afar cagood iyo afar garab. Balanbaalistu iyadoo duulduulaysa mayna aragnay mayna.
Kulley maynaa sii fiirsan. Lix cagood iyo laba garab, saddex cagood iyo laba cagood iyo
Doctor xanaanada xoolaha bay moodaya maalin
Ayay.
Ayaga nagu badiyeysaa.
Su-aashaas.
Hal maroo dadweyne inaynu arsanaa inaan haddii ay qaar balanbaalis ka qabtay baa laga yaabaa ciyaalnimadoodii inaan ka dhex helno.
Su-aasha walaal haddaan isku day waxay noqonaysaa laba cagood iyo laba garab.
Laba cagood iyo laba garab. Balanbaalistu waxay leedahay ta, laba cagood iyo laba garab. Axmed, hal maroo dadweyne inaan arsanaa saa.
Wuu iskaga adkaysanaya.
Kasii hubinaa.
Laba cagood iyo laba garab.
Balanbaalistii waa
Labadii lugood, labadii baalo waa la hubaa, laakiin
labadii baal waa la isla garanaya, cagii maynaan eegin. Marka
Afar, laba cagood iyo laba lugood iyo laba garab.
Laba cagood iyo laba garab. Marka hal maroo dadweyne baynu harsanaa, soo maaha?
Hal maro Fursadii way naga dhamaadeen.
Inaan ka dhexlo. Ma kasii hubinaa talow? Waayo waa meel xasaasiya, mana inaan tirin de inagu.
Yes, waay in lagu dhibo.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonaa balanbaalista. Hal qofna ahaado qofkii hubee balanbaalis gacanta ku dhigay, mid cilmi kale ku bartay, mid arkay, aadan uga fiirsada. Su-aashu waa xasaasi. Balanbaalistu waxay leedahay lix lugood iyo laba garab, laba cagood iyo laba garab, saddex cagood iyo laba garab, afar cagood iyo afar garab. Imise qof ayaa le waa ba oo waxay leedahay lix cagood iyo laba garab? Imise qof ayaa le ta waxay leedahay laba cagood iyo laba garab? Imise qof ayaa le ja waxay leedahay saddex cagood iyo laba garab? Imise qof ayaa le xa waxay leedahay afar cagood iyo afar garab? Waa isku dhawaadeen. Ilaa 11 qof waxay nagu yidhahdeen waa afar cagood iyo afar garab. Ilaa 15 qofna waxay nagu yidhahdeen waa lix cagood iyo laba garab. Laba qofna waxay nagu yidhahdeen waa saddex cagood iyo laba garab. Xabadii aad dooratay, laba cagood iyo laba garabna cidinaguma raacinba.
Waay, markaa balbaadaan ku raacno lix cagood kulli waa caga badantay. Ina saxsanaadana waa laga yaabaa.
Lix cagood iyo laba garab.
Lix cagood iyo laba garab.
Ku raacna.
Aan ku raacana insha Allah.
Balanbaalistu waxay leedahay, dadweynaha ayaan weydiinay, badi waa naga aamuseen, laakiin xaasidnimo kama ahayn, intay garanayeen bay dhaaftay. 15 qof baan ugu yidhi waa lix cagood iyo laba garab. Aniga iyo Doctor Axmedna waan ku raacnay, waan ku raacnay, Waan ku raacnay.
Ku raacno.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Baasho caga badanta hor.
Caga badan.
Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee markii la xoreeyey islaamay waa, qofkii ugu horreeyey ee markii la xoreeyey islaamay waa: ba, Khaalid bin Waliid; ta, Cumar bin Khadaab; ja, Sayid bin Xaaris; xa, Bilaal bin Rubaaxa radia Allahu canhu.
Radiallahu canhu. Kolley Cabdisaaqow, xoreyntiisa waxaan garanaa Bilaal. Marka Bilaal waa kii Abubakar xoreeyey. Markaa Bilaal ban ba xadaasoo Bilaal bin Rabaax.
Waxay ku yidhahdeen qofkii markii ugu horreeyey Qofkii ugu horreeyey ee markii la xoreeyey islaamay.
Ee la xoreeyey.
Lacalla Bilaal isagoo aan la xoreyn baa laga yaabaa inuu
Waa runta, waa kii axad axad ah. Cumar bin Khadaab isaga lama xoreynin. Zayd bin Xaaris
Xoreyntana addoon unbu qofku waa dabcan markaa.
Adoon buu ahaa.
Marka aad markaa maskaxda tuujisa ka dhex eegto.
Zayd bin Xaaris ayaa markaa ugu dhawaanaya.
Axmed, go'aan ka gaar.
Zayd bin Xaaris.
Ja oo Sayid binu Xaaris. Qofkii ugu horreeyey ee markii la xoreeyey islaamay waa ja, Sayid binu Xaaris. Ja oo Sayid binu Xaaris ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Khaalid iyo Cumar iyo markale xorba iska aya.
Marka waxaa iska.
Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: xilliga jiilaalka adhiga jilicsan ee guriga lagu waraabiyo waxaa loo yaqaanaa. Xilliga jiilaalka adhiga jilicsan ee guriga lagu waraabiyo waxaa loo yaqaanaa: ba goosan, ta xaasaan, ja xayeesh, xa xayn.
Bismillah, su-aashaas waxay noqonaysaa xaasaan.
Ta oo ah xaasaan. Laba ka tunan naga dhamaan, dadweynaha naga dhamaan.
Naga dhamaadeen.
Xabadda hubta.
Markaan ku soconaynaa.
Xilliga jiilaalka adhiga jilicsan ee guriga lagu waraabiyo waxaa loo yaqaanaa xaasaan oo taa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu soo gaarnay, waan soo dheeranay meesha shaybaarka u dambeysay soo gaarnay iminka. Ruwaayadii Gaalo iyo Islaam Geelow Yaa Kule waxa curiyey. Ruwaayadii Gaalo iyo Islaam Geelow Yaa Kule waxa curiyey: ba Cismaan Askari, ta Dacar, ja Sangub, xa Cabdiqays. Ruwaayadda ma daawan somaa?
Kuli riwaayado waan daawaday, laakiin ciddii cursinta badan lama sii.
Tanna malaa dhegeysi mooyaane muuqaaba maynaan waan filaya.
Ma daawan riwaayadan laakiin. Cismaan Askari, Cabdiqays iyo Dacar iyo Sangub, labada saddexaasan aad u garanayo riwaayadaha.
Axmed.
Su-aasha haddaan isku daya, Cabdirasaaq, waxay noqonaysaa Dacar.
Ta oo Dacara. Riwaayadii Gaalo iyo Islaam Geelow Yaa Kule waxa curiyey abwaanta oo Dacara. Go-aankaaga u dambeeya ta oo Dacara. Riwaayadii Gaalo iyo Islaam Geelow Yaa Kule waxa curiyey ta oo Dacara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cabdiqays waana dhaweynay minaasima soo gaarnay. Aad iyo aad lagu saxaabiye Axmed, aad baa mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeyaan Mustafe Aadan Xasan. Mustafa loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum Mustafe Aadan Xasan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Santa.
Waan dhawahay.
Mustafe Aadan, waxaad ola tafaasiil ka inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadaasha intaad warbixin siin karto. Halkeed markaad degan tahay?
Jigjiga-yar.
Jigjigeed. Markii hore xaggeed ka timi markaa?
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaad ka timi dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Halkaasaad degan tahay markaa kolka horeba. Barnaamijkan ma daawatay?
Waan daawaday, haa.
Halkaa waxaad ku daawatay Jigjigaad ku daawatay mise halkan?
Halkan iyo halkaaba.
Halkaaba ku daawatay. Barnaamijka markaad ku daawanaysay Jigjiga ama xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dad fara badan oo dee Somaliland ba u badnaan halkaa barnaamijku ma imanin. Sidaad arkaysa su-aalaha soo baxaya iyo barnaamijkaba?
Wallahi aad bay qurux badnayd, dadkuna aad bay u xiiseynayeen.
Aad bay xiiseynaya. Mustafa Aadan, maanta Jigjigaa lagaa daawanaya, adiga meelaha ugu fara badan ka daawan jirta halka ahayd barnaamijka?
Kale guryaha.
Guryaha xaafadaha ka daawan jirta. Xaafadii maanta Jigjiga waa la daawanaya, Mustafa fadhiyaa la odhanayaa. Dad badan oo dee Jigjiga inaad Hargeysa timi dad badan baan ogeyn oo laakiin qaar badan baa odhanaya waa ninka Mustafa Hargeysuu joogaa. Barnaamijkana waa ka qayb galay. Marka reer Jigjigana wayna taageerayaan, halkana waynu ka taageernaa, maskaxdana isku tuujinaa insha Allah. Waxaad aad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan hadday nagu adkaadaan. Laba jeer oo kamidna mid laba aynu ka tuuri doonaa, inta kalena maskaxda inuu tuujin doonaa haddii alla idhaahdo.
Haddii la yidhaahdo.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Mustafa, waxay ka odhanaysaa: qaraxii aadka u weynaa ee gilgilay magaalada Hargeysa wuxuu dhacay sanadkii: ba 2005-tii, ta 2006-dii, ja 2007-dii, xa 2008-dii. Waktigaa malaa Etoobiya joogtaa adigu ee ma maqasha Hargeysa qaraxyo ka dhacay madaxtooyada iyo UNDP iyo safaaradda Etoobiya iyo?
2008-dii.
2008. Xa oo 2008-dii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aashu waxay ku odhanaysaa: ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa. Ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa: ba dhiigga, ta uurka, ja xudunta, Xa intaba.
Dhiigga, ba'da.
Ba oo dhiiga ah. Ilmaha yar caloosha ku jira yani cuntada u tegaysa xugiisuu ka qaadanaya baa la weydiinaya, ma dhiigga, ma uurka, ma xudunta, ma intaba?
Ba'dan dooranaya, dhiigga.
Ba oo dhiiga. Inaan laba ka tuurna iyo dadweynena aynu harsiinina.
Ku adkaysanaya.
Markaad eegto ilmi yara uurku ku jiraa macnaha. Marka ilmi yara uurka ku jiray cuntadii u tegaysay, inta kalena de madheer baa ku wada duuban ilmi yaraayo biyu kusii dhex jira haddana. Marka ma dhiigga oo dhiiggii caadigaa baa gaadhaya lagu yidhi, mise waa uurka, mise waa xuduntii oo ku jirta, mise intaba markaad u fiirsato?
Marka jeedan dooranaya, xudunta.
Jaa xudunta. Ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa ja oo xudunta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel xasaasiya inaga gasho, waayo xudunta waa ta laga gooyay marka ilmaha dhasho sabaa. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: haadka waxa ugu xoog badan, haadka waxa ugu xoog badan: ba gorgorka, ta baqayaha, ja galaydhka, xa coomaadaha.
Ba gorgorka ah.
Ba oo gorgorka ah. Waad aragtay aadis waa ba oo gorgorka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Faadumo oo ahayd inantii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhalay, waxa ay xaaskiisa ahayd, Faaduma binti Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa ay xaaskiisa ahayd: ba Abu Cabaas binu Rabiic, ta Cali binu Abi Daalib, ja Abu Sufyaan, xa Khaalid bin Waliid.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Faadumo oo ahayd inantii Nebigu dhalay, waxa ay xaaskiisa ahayd ja Abi Sufyaan iyo ta Cali bin Abi Daalib. Xasan iyo Xuseenna Faaduma dhashay. Cali bin Abi Daalib waad garanaysa sooma? Abu Sufyaanna waad garanaysaa, labaduba asxaab bay ahayn.
Marka Cali bin Taalib baan dooranaya, taada.
Ta oo Cali bin Abi Daalib. Faadumo oo ahayd inantii Nebigu uu dhalay waxa ay xaaskiisa ahayd ta Cali bin Abi Daalib karamallahu wajhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Haraare waa caasimadda ba Zimbabwe, ta Zambia, ja Morocco, xa Togo.
Zambia, taada.
Ta oo Zambia. Caasimadda dalka Zambia ee Haraare miya markaa, mise waa caasimada dalka Togo ee Haraare, mise waa caasimada dalka Zimbabwe ee Haraare, mise waa caasimada dalka Morocco ee Haraare? Laba jeer dadweynuhu inoo harsan yihiin, hal mar inaan laba ka tunaano inoo harsan tahay. Reer Jigjigana Facebook kusoo qoreen inay leeyihin taa ka dhig.
Bal bar dadweynahana weydii.
Nacbada dadweynaha weydiin. Inagu wadamada midna maynaan tegin sama?
Maynaan tegin.
Maynaan tegin. Inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Mustafa Aadan. Aadna ugu fiirsada haddaadna qaladaan dee waxaan soconaa malaa Jigjigay ugu imanaya iyagoo socda haddayna qaldaan moogta. Marka aad uga fiirsadeen nasaxdaan isku daya si aan idiin soo dhaweynaa aniguna marka xagga aad tagtaan. Su-aashu waxay odhanaysaa Mustafi, anigu baan idin weydiinaynaa, aan doonay inaad naga caawisaan. Haraare waa caasimada ba Zimbabwe, ta Zambia, ja Morocco, xa Togo. Imisaale waa caasimada ba Zimbabwe? Aada ugu fiirsada dadweynaha Mustafa. Su-aasha imisaale waa ta oo waxa weeyaan Zambia. Imise qof ayaa le waa ja waa caasimada Morocco? Imise qof ayaa le waa xa caasimada Togo? Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo Zimbabwe, Haraare caasimada dalka Zimbabwe. Inaan ku raacno iyo inaan laba kasii tuurno iyo inaan mid kala qaadanaba, go-aankeena iska aan ku raacno. Haddaan ku raacnayna saxaanna waa
Sax, haddii kalena waa nasiibka.
Haddayna qaldaanna waa Waa nasiibka.
nasiibka.
Haraare waa caasimada ba Zimbabwe. Dadweynaha ayaa weydiinay, dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen waa Zimbabwe badidoodu. Annaga iyo Mustafana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, kala barkii baan soo dhaafnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga helay shidaal waxa uu ahaa. Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga helay shidaal waxa uu ahaa: ba, Lubnaan; ta, Masar; ja, Suudaan; xa, Baxrayn.
Masar baa doonaya taada.
Ta oo ah Masar. Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey baa lagu ee laga helay shidaal waxa uu ahaa ta oo Masara. Inaan laba ka tuurno oo hal mara iidweyne hal mar inaynu harsay. Weli shidaal Masar laga soo qoday miyaad aragto la dhoofinaya ama la bahalaynaya? Haddiiba laga helo, dalal fara badan baa ka horreeyay.
Suudaan, Suudaan jaada.
Ja oo Suudaan. Masar iyo Suudaan baa Afrika ku yaalan saba.
Carab baa tiri markaa.
Dalkii ugu horreeyey Carbeed, inkasta iyaguba de Carab noqon karaa haddana, laakiin qaaradda ku yaalan ma jeeda imika, iyaguba Carab.
Lubnaan iyo Baxrayn markaa, Lubnaan baan oranaya.
Codka kor u qaad.
Lubnaan bacda.
Ba oo Lubnaan ku adkaysanaysa. Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga helay shidaal waxa uu ahaa ba oo Lubnaana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maskaxda aad inooga tuuji. Waxa meel xasaasiya soo gaadhnay imika, meel xasaasiya iminkaa soo gaadhnana waa la eegaya in su-aasha tay noqotay. Maskaxda aad u tuuji. Toddoba ayaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, hal maro dadweyne neersay aad xusno, had mar inaan laba ka turnaan neersay. Xanuunka caalku waxa uu ku dhacaa, xanuunka caalku wuxuu ku dhacaa: ba, geela; ta, fardaha; ja, adhiga; xa, lo'da.
Ba'da oo geela ah.
Ba oo geela. Inaan laba ka tuniyo dadweyne inaan soo
Adkaysanaya.
Geela sidaas ku tii?
Geela iskuma xumi.
Iskuma xumide. Marka caalkaan ina weydiiye. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne inaan arsiin.
May, ba'daas ku adkaysanaya.
Iska sii hubinaa inay laga ka baxaan iyanka.
May.
Geela ku adkaysanaysa. Xanuunka caalku waxa uu ku dhacaa ba oo geela. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Adhigu ku dhacaa. Aad iyo aad lagu saabiyo.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Shaafici Jaamac Axmed. Shaafici ha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Shaafici Jaamac Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaafici, wala waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawasha intaa warbixina sii karta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Jaamac Axmed. Waxaan degannahay Hargeysa. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa, waxaan ahay arday kamid jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah. Shaafici, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Wallahi Cabdirasaaq, oo barnaamijkan horta 24-ka saac baan daawadaa.
Aad baa la socota.
Kasmaal waa dadku dhiirigeliya, waa barnaamij aqooneed.
Maasha Allah. Inaad kasoo qayb gashay waa jeclay.
Rabadaanteedna waa ka qayb galay.
Wale ka qayb gashay. Markaa geed gaadhay markaa?
Adigu ilaa bartankaan gaadho dee dadweynahaas
ayaa ku qalday. Maanta waxaan rajeynaa markaa inaan meel gaari doono.
Insha Allah maanta
Waxaad aad u xasuusataa in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono.
Su-aashu waxayna odhanaysaa, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: boqoradii Balqiisa ee Saba xukumi jirtay xilligeedii nebigii joogay waxa uu ahaa. Boqoradii Balqiisa ee Saba xukumi jirtay xilligeedii nebigii joogay waxa uu ahaa: ba Sulaybaan calayhi salaam, ta Shucayb calayhi salaam, ja Yacquub calayhi salaam, xa Yunis calayhi salaam.
Cabdirasaaqow, haddaan isku dayo su-aashaan, waxaan filaya inuu ahaa Suleymaan calayhi salaam.
Ba oo Sulaymaan calayhi salaam. Inaan laba ka tunidininaasiin odubtaa.
Haa, Suleymaan calayhi salaam baa filaya.
Boqoradii Balqiisa ee Saba xukumi jirtay xilligeedii nebigii joogay waxa uu ahaa ba Sulaymaan calayhi salaam. Jawaabta su-aashaas aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa ki boqor kuu geynayay hududku, waa kuu geynaya warqadda: "Inii aslamtu maca Sulaymaana lirabbi alcaalamiin." Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: aboodigu waxa uu ka mid yahay ba xoolaha, ta xamaaratada, ja ugaadha, xa haadda.
Ma waxaa filaya, Cabdirasaaqow, su-aasha haddaan isku dayo inuu yahay xa oo haad ah.
Xa oo haadda. Inaan laba ka tuniyadinarsiin xabada. Aboodigu waxa uu ka mid yahay xa haadda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee waxa uu cimraystay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu cimraystay ba hal mar, ta laba jeer, ja saddex jeer, xa afar jeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaqow, su-aasha haddii aan isku dayo, laba jeer baan filaya inuu cumraysto.
Ta oo laba jeera. Inaan laba ka tuurna iyo dadweyne inarsiin ayoo isku dhowdhowyin inta mar.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo laba jeera iyo xa oo afar jeera.
Laba jeer buu cumraystay.
Ta oo laba jeera iyo xa oo afar jeera isku soo hadhay. Dadweynahana ma kasoo hubinaa?
Afar jeer ka dhig.
Xa oo afar jeera. Ku adkaysanaysa. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee waxa uu cimraystay xa afar jeer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay inoogu yaraadkaatay sooma? Iminka dad qaldami lahayd waxa oran lahaa ninka casaaq baa qalday oo labadii jeer iga dhaqaaji. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dalkii loo adeegsaday hubka nukliyeerku waa, dalkii loo adeegsaday hubka nukliyeerku waa: ba Jarmal, ta Jabaan, ja China, xa Jordan.
Cabdirasaaq, haddaan su-aashaas ku dayo, dalkaas wuxuu ahaa baan filayaa ta oo dalka Jabaan. Waxay ahaayeen Hiroshima iyo Nagasaki labadaba.
Labadaas.
Waa qumbulateenka lagu
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina.
May, Jabaan taasa ku adkaysan.
Hadday Hiroshima iyo Nagasaki ku dhaceen, labana ka tuuri mayna, saas ma ku eegna. Dalkii loo adeegsaday hubka nukliyeerku waa ta oo Jabaana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan ayaan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dhirta aan hadhka iyo midhaha midna lahayn waxaa ka mida, dhirta aan hadhka iyo midhaha midna lahayn waxaa ka mida: ba maajeenta, ta duurka, ja soonahada, xa intaba.
Cabdirasaaq, haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan duurka.
Ta oo duurka. Duurka waad aragtay sooma? Waad garanaysaa duurka?
Dhirta aan harka. Haa, waa duurka.
Duurka waad aragtay.
Waa duurka, waan arkay.
Maajeenta maad aragteeda?
May, majeenta ma arag.
Soonahadana maad arag?
Soonahadana ma arag, laakiin duurku ma arkin duuduuban iyo lasoo guro. Caleen yaryar buu leeyahay, dee hadhna male, midhana male.
Midhana male. Duurka watan adoonka wax laga samaysto. Way haddaba dad badan oo dhirtan arkaa laga yaaba inay nala joogaan. Marka ma kasii hubinaa? Fursad baynu haysanaa laba jeer dadweynaha.
Ma su-aasha dadweynaha u dhiib.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaa, waanu sii hubinaa unta inagu inagan duurka garanayna. Aniga iyo Shaafici waxaan doonaa inaad nacaawisaan. Aad noogu fiirsada Sheekh Shaaficina inaga ilaaliya macal khamiiskiisa halkan aad soo fadhiisanina, aad xabaddaad hubtaan gacanta u taagan. Su-aashu waxay odhanaysaa: dhirta aan harka iyo midhaha midna lahayn waxa ka mida maajeenta, duurka, soonahada iyo xa intaba. Imise qof ayaa le waa ba wax weeyaan maajeenta?
Imise qof ayaa le waa ta oo waa duurka? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan soonahada? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba?
Way saxsan yihiin, ku raacnay.
Dad aad u badan baa inagu yidhi waa xa oo intaba.
Hay, majeeta iyo soonahadanba maan maqlan, laakiin iyagoo waa dhir maan filaya.
Hadday dadkaasi ina qaldaan oo duurkaagii un sax noqdo, annagii iyaguba waanu
Way mahadsan yihiin.
iska mahadsannahay. Hadday iyagu ina saxaan oo labadan kalena ay ka mid yihiin dhirta aan harka iyo midhaha lahayn oo saddexdaba ay sax noqdaanna, way mahadsan yihiin.
Way mahadsan yihiin.
Labadaa kalena waxaan nagu daray duurkaad ku daba daraysaa dhowt.
Way.
Xa oo intaba ah dadweynaha ayaan weydiinay. Dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen waa xa intaba. Aniga iyo Shaaficina waan ku raacnay.
Oo ku raacnay,
waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Duurka sax baynu haynaa mar baynu, laakiin labada kale ka tegay.
Hay, labadan kalena maqalba.
Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dadkii hore gabayaaga weyn waxay u yaqaaneen, dadkii hore gabayaaga weyn waxay u yaqaaneen: ba muul, ta geed joog, ja hobal, xa abwaan.
Mala waxay u yaqaaneen hobol oo ja.
Ja oo hobala. Maxaynu horta hal mar inaan laba ka tuurnay, hal mar dadweynaha saba.
Haa.
Dadkii horaa laynagu yidho horadaasaa.
Hay, muulkaana maan maqal, abwaankana waa kuwan dambe dee. Laa, abwaanka dadkooda abwaaniin imika.
Geed joogguna waa
Geed jooggaasuna dee waa iyaguna waa geed joogun, laakiin hobolkaasaa filaya.
Hobal markaa labaan ka tuurnaa si
iyaguba iyaga isku abwaaniin ahaa, iyaga iskuna ahaa baalki.
Go-aankaaga u dambeeya, Shaafici?
Hobolkaasaa ku adkaysanaya.
Ja oo hobala.
Haa.
Labaynu ka tuurnaa mise dadweynaha u geynaa mise hobolkaasaynu ku adkaysana?
Hobolkaasaa ku adkaysanaya.
Go-aanka gaar, ja oo hobala.
Haa.
Dadkii hore gabayaaga weyn waxa u yaqaaneen ja oo hobol. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Muul ba u yaqaaneen. Waa in naga korsa. Aad iyo aad lagu sacabiyo. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Daawo daawo daawade waa tamaru tele daawade. Kaalay daawo daawo daawade waa tamaru tele daawade. Daabaqii u dheeraa daawade guud ahaan dalkeenaba daawade dushiisu ku yaale daawade waa tamaru tele daawade.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Dabcan waxa ay soo gaadhay waqtigii goobihiina shaqada iyo meel kastoo aad joogtaan aan ugu talagalnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, oo intaan kaga iman doono tartamayaasha miiskan ku sugnaan waqtiyadooda qaaliga. Aad uga mahadcelinaya intay barnaamijka ka qayb ahaayeen. Intaanan weydiinta caawa markaasi idin soo weydiinay, waxaan eegi doonaa barnaamijkankii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay ee ahayd: geela dhalay waxaa loo yaqaanaa, geela dhalay waxaa loo yaqaanaa: ba fadhi, ta haleelo, ja kadin, xa horweyn. Waxa ay sax ku tahay in ay tahay markaasi ta oo haleelaa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa weydiintaasi warcelin ku soo sameeyey, hase yeeshee barnaamijkanka xiga ayaynu eegi doonaa isagii barnaamijkankii ka horreeyey qoladii ku guulaysatay. Laakiin su-aashii barnaamijkankii ka horreeyey kii kasii horreeyey ee ahayd riwaayadii Hadimo waxa curiyey abwaan Xasan Ganay, Hadraawi, Gaariye, Cabdiqays. Sidii barnaamijka aan ku tilmaamay, kankii ka horreeyey waxaa huriyey markaasi riwaayadaasi curiyey abwaan Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Barnaamijkii ka horreeyna waan sheegay, waxaana tilmaamay inuu ku guulaystay Maxamed Yuusuf Cabdilaahi oo lambarkiisu uu yahay 9156939. Barnaamijka kii ka horreeya anagii dabcan la hadalnay, waa kii howla gacanta ku hayay. Waxaan filayaa maanta barnaamijku inuu la joogo, abaalmarintii loogu talagalay aan guddoonsiin doono. Meel kastoo aad joogtaan aadaa loogu sacabiya haddii sideeda igala joogo. Asalaamu calaykum, Maxamed Yuusuf Cabdilaahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Weligiiba waan ku dhawaa, Rabadaan walba waan ka qayb qaadan jiray.
Maxamed, aad baan wala kusoo dhaweynayaa inaad nasiib u hesho oo aad noqoto guulaysta kamida su-aalihii laga soo jawaabayay. Halkee joogtay su-aasha marka ka soo jawaabaysa?
Su-aasha markaan kasoo jawaabayay waxaan joogay gurigeyga.
Maasha Allah. Barnaamijka waa daawanaysa marka?
May.
Message-ka lagu soo diray, deetana message-ka markiiba ka soo jawaabay.
Message-kan.
Cid baa kaa caawisay mise markaa?
May, keligii baan joogay.
Keligaa baa joogayba.
Iyo ciyaalku.
Barnaamijkan ma daawataa sidiisaba?
Adigu imaka waxay ahayd tii ugu horreysay habeenka aan daawo dee ka qayb qaato, laakiin Rabadaanadii hore toos baan uga qayb qaadan jiray.
Toos baa uga qayb qaadan jirtay. Barnaamijka siduu kuula muuqdaa marka?
Aad iyo aad buu barnaamijkan u wanaagsan yahay.
Shalay waxaad ii sheegtay
Anigu amaan guuleysta ma aan guuleysto, horta waan ku farxa mar walba soo galaba.
Maasha Allah. Aad baan anagu nagu hambalyaynaynaa adoo hawl weliba gacanta ku haya inaad noo timaado, oo weliba maanta shaqo badanna way jirta. Maanta roob badan baa daayay malaayo, howlo badan.
Aad iyo aad u fara badan.
Xali waa shaqaynaysay. Marka hawshaada haysta waxa weeyaan electroniga iyo Ha, lineman baad.
Lineman.
Marka dabkuna dee isagaba takhasus dheeraada, tusaale badan oo dabkaana marmar baan kusoo darnaa, moogtay. Kuwii kale ee laba face maxaa la yidhahdaa, anaa qaar baad noo soo qori doontaa insha Allah, naga caawin doontaan, ku dari doontaa.
Insha Allah.
Aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxaad iga guddoontaa mobilkan loogu talagalay smartphone ku guulaysatay. Hambalyaana ku leeyahay.
Hambalyo.
Dabcan waana kasoo wada hadli doonaa insha Allah. Kaarkii Somtel iyo qeybo kalena waad gelin doontaa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad loogu sacabiyo, aad baan naga qayb. Waagaag daawada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi. Dabcan idinkana meel kastoo aad joogtaan waxaan rajaynaya inaad ka mid noqotaan oo dabcan aad su-aalahaasi kasoo jawaabi doontaan, kadibna aad halkan ku guulaysan doontaan. Hadda waxaad u diyaargaroodaan weydiinta barnaamijkan aan idin soo weydiinana habeenkan caawa. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: suuraddii qur-aanka ahayd ee uu la ilmeeyey boqorkii xabashida ee Najaashi waxay ahayd. Suuraddii qur-aanka ahayd ee uu la ilmeeyey boqorkii xabashida ee Najaasha waxay ahayd: ba suuratu Maryam, ta suuratu Naxli, ja suuratu Namli, xa suuratu Huud. Markan aan idigu celiyo: suuraddii qur-aanka kariimka ahayd ee uu la ilmeeyey boqorkii xabashida ee Najaashi waxa ay ahayd: ba suuratu Maryam, ta suuratu Naxli, ja suuratu Namli, xa suuratu Huud. Dabcan qisada dheerna waad haystaan. Markii muhaajiriintu ay tageen ardulxabash, nigu xaggaa yidhi hijrooda, waa tii markii carabi soo dalbatay boqorku uu lahaa bal diintiina wax iga maqashiya. Taas baa loo baahan yahay. Suuradda ay ahayd suuraddii uu akhriyay Jacfar asxaabigaasi. Waxa aad xarafka saxdaa kusoo diri doontaan ba, ta, ja, okay sax ku tahay, idinkoo kusoo diri doona lambarka gaaban ee 822. Lambarka gaaban ee 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna waxaan rajaynaya lambarkaasi waa lacag la'aan inaad ku guulaysan doontaan. Sidii barnaamijyadii hore aan tilmaamay, mobilkaaga aad ku shubato 0.25 ama aber 25 senti waxay ka caawin doontaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Sidoo kale waxay ka caawin doontaa inaad Ramadaanta 24 saacadood ku hadashid iyo inaad 200 MB oo internet intaba hadashid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaanba akhyaartii kula sugan stuudiyaha oo barnaamijkan qayb ka ah, tartamo kastoo halkan yimaada caawinaya. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa daawadayaal meel kastoo aad igala socotaan telefishinada TV-ga qaranka, Horn Cable TV iyo Radio Hargeysa barnaamijkan aad kala socotaan, iyo sidoo kale baraha bulshada ee kala duwan ee YouTube-ka, Facebooka iyo qaybo fara badan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa Real Video isku dubaridka barnaamijkan iyo akhyaarta kale magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Inta aan barnaamijkan oo kale isugu iman doono isla xilligan, isla waqtigan iyo isla saacaddanu, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay ku diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.